Haa, fartuntan ee ku gohonye Hasan Fareeya raayan.
Midaa wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay walaalkaan adiga aan lo maayo aniga.
Haa, fartuntan ee ku gohonye Hasan Fareeya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa, maadaama duruufo badan oo isbiirsaday ay u saamixi waayeen baafintiisa. Sidaas oo ay tahay, waa qof Alle iyo qadartiisaba aamintay oo waxa ay ku rajo weyn tahay in maalin uun inta ay nooshahay ay la kulanto. Waa sheekada hooyo Faadumo Macalin Isaaq oo muddo ka badan 30 sano harsi iyo hoyaadba uga go'day raadinta Xasan Sheekh Cabdi Maashan Farey oo ah wiil ay dhashay oo muddadaas ka maqan.
Faadma Maalan Mat Isaaq anugu usuuna Hasan Sheekh Ibdi Maashan Aamin Yuusufu.
Xasan Farey ayaa ku dhashay deegaanka la yidhahdo Samakaay oo hoos taga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Reer ahaanna waxa uu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Yantaar. Sannadkii 1991-kii ayay inoo sheegtay hooyo Faadumo in iyada oo doonaysa in Muqdisho gaari ay u saarto si looga badbaadiyo saameynta dagaalbeeleedyo wakhtigaas Buurhakaba ka socday uu kaga lumay busteejada gaadiidka laga raaco ee degmadaasi isagoo 9 sano jir ah, kadib markii ay damacday in ay biyo u soo gado, soo laabashadeediina ay ka weysay busteejadii ay uga tagtay. Xasan naanaysta ah Farey waxaa loogu bixiyey in far ka mida farihiisu ay go'an tahay. Hooyo Faadumo oo ah qof da'ah weli kama aysan rajo dhigin 39 sano kadib helidda wiilkeeda oo ay sheegtay inuu ahaa nin maskax furan oo lahaa firfircooni carruurta kale uu kaga duwan yahay. Qof walba oo ku garabsiin kara baadigoobka wiilkeeda ayayna fariintan ku socotaa.
Magaalada usuroogi mayhay Buura Kabihayti tan usuka dhaladiina Samakaayale raayi dagaalada hayti. Taa unkii maridi oo hamarna dagaalka hanuun habaaran ku kahaay hayti.
Wiilka qabiilkiisa noo sheeg.
Yentaaro, Yentaaro abo aburkaan. Haa, fartuntan ee ku gohonye Hasan Fareeya raayan. Haa.
Meeqa sanuu jiray markii kuugu dambeysay?
9 jarahay.
Farxiye Maxamed Kheyre oo ay qaraabo yihiin wiilka maqan ayaa ka warramaysa arrintiisa.
Maamada wiilka ay baafinayso oona qaraabaa nahay, sida ay sheegtay markii ehelka la wareystay iyo dadkii ogaa xilligaasi xaaladda marxaladda wadanka uu ka jiray, waxaa la sheegay inay ahayd 1991-kii, xilligaasoo uu ahaa xilligii burburkii wadanka marka uu ka bilaabanayay, gaar ahaan dagaalada xooganna ay ka soconayeen Muqdisho. In sheekada wiilkan ku dahaaran waxay ahayd in oo sababtay in uu reerkiisi uu ka baxsado amaba la waayo xilligaasi, maadaama Soomaaliya qabiilo laisku leen jiray, in dadka qaar qabiilada qaarna waxaa laga leen jiray wiilasha, sida waalidiinta xilligaasi joogeen ay noo sheegeen. In wiilkan marka asoo qabiilkiisi ka ordayo si uu naftiisa u badbaadiyo, oo horta historyga waxaa waaye in uu ka cararay qabiilkiisii. Tusaale ahaan waxa uu ka dhashay, siday maamada ay sheegtay, qabiil la dhaho Yantaar oo xilligaasi loo beegsan jiray inay yihiin Daarood ahaan aa loo dili jiray. Dad badan oo ehelkiisiina waa lagu laayay dagaaladaasi. Hooyada inkastoo hadda waayeel ay tahay, laakiin wiilka familkiisa waxa ay sheegeen in maamada uu ku dhahay xilligaasi intuusan dhumin ka hor inuu ku dhahay: "Hooyo, ani qabiilkan ka dhashay ma rabo inaan sheegto, sababtoo ah in la idilaan ka baqayaa. In laba arrimoodaan sheegan doonaa: qabiil aan ka dhalanin iyo in uu yidhi hooyaday aabahay inay dhinteen aan sheegi doonaa." Markaas kadib familkii waxay go'aansadeen in wiilkii laga soo wado meeshii Muqdisho ay la soo galaan. Hooyada waxa ay sheegtay in bosteejada Buurhakaba ay joogeen xilligii ugu wardambeysay. Waxay tiri: "Waxaan doontay biyo, caag yaraan biyo ka inaan kusoo shubtaan aan doontay." Waxay tiri: "Markaan kusoo laabtay bosteejadii, wiilkii meel Allah meeshuu jiro waan ka waayay." Sheekada kale oo ka horeysa waxaa waaye xilligaasi eriyadaasi waxaa joogeen hay'ado oo dadka masaakiinta ama dagaalada ama dhibaatadu ay haysa raashiin ay u qeybin jireen. Marka eriyadaasna wiilka waa uu joogi jirayaa la dhahay. Marka xaaladda wiilka waa intaas.
Maxamed Iidal Raadiyaha.
Eeday family.
Yaa.
Eeday family hooyadii miya?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Haa.
Aabbaha was. Adiga maamadii wax fahmayna, ii sheeg adiga, maamadu maxay maxkamadda u timid? Fahamsii adiga.
Wiilkeeda ay raadinaysaa oo 32 sano ka maqan.
Wiilkeedu aniga waxaa la ii sheegay nin caana oo TikToka caana wiilkeedu inuu yahay, sax miya ahaa ama maya?
Haa, asi waa mar walba markay fiirsanayso way oysaa.
Haye, wiilkeeda magaciisa saddex sheeg.
Xasan Sheekh Cabdi.
Xasan Sheekh Cabdi.
Haa.
Ha, naas ma leeyahay?
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Xasan Fareyaa la lahaa.
Ma neenaaska maku leeyahay? Muxuu ku isticmaalaa TikToka?
TikTok adi AJ Family aa ugu qoran.
Aabbaheedna allaa ku ooloweys. AJ Family.
Yaa.
AJ Family hooyadii miya?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Haa.
Adduun aabbaha was.
Wiilka Majeerteen miyaa, Daahirow, AJ Family oo naagta caddaankaa qaba?
Marka isaga yow yahay marka qabiil ahaan yay u taqaanaa iyada?
Ha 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 ha.
Subxaan Allah.
Qabiil Yantaar waa, laakiin asi wuxuu sheegtaa Majeerteen.
Ha, wallahi inuu leeyahay, wallahi ninkaas waa warkaas waxaa ka jira shog shog waa wacaya. Bal ii faahfaahisay wax u dhicin gabadhii maqlaysay. Gabadha ii maqlaysa, may maqlaysaa gabadhay?
Haa.
Iiga sheekay see ninkaa lagu waayey.
Wiilkan waxaa sidii lika waayay macnaa dagaali jareen, buura kooyen, buura kukudhumi aaday, buura laka waayi aaday i awkay dhimideenga eri insheegada dada haysideen markaasay dada liroogi dadka magiisu liroogi ay ho ad inkoyto bani dhal in artoy aaday i awkay dhimideenga ereyhin ana buura kakudhumiya ka eri.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Kow.
Aasaasa kukumakanyi walaalkayu ani lamasana kuwiin 40 iyo nayow 3 sano jaraan.
Hadda yaa wixii lama fahmay. Af Soomaali caadi maa igu sharaxd? Af Soomaali caadi inoo dhexaysa maamada.
Haa, ma fahantay?
Af Soomaali caadi maxaa tid iigu sheeg, ma ha iigu sheeg, maxaa tid iigu sheeg, ama qof ha ii soo qabsata yaqaano. Ha buskud buskud.
Haa, sax, walaalkay oo aan ka weynahay waay, asaa iga yar, 2 sanaa ka weynahay. Magaalada Buuro ugu
Haye, hadal.
Buurow ugu dhumay. Annaga dagaalaa nagu jiray, waa soo qaxnay, buuraa imaanay. Habarta wuxuu yidhi hooyaday waa ay aabbahay waa dhinteen. Maxay ahayd hooy anaa dhali hay dhihin meelow markaas wax laga sisiinayo dadow la joogo, ma fahante?
Haye.
Walaalkay oo maxay ahayd anaa ka weyn, walaashiisa ahay, isku hooyo isku aabbaan nahay. Walaalka intaasoo 32 sano naga maqan yahay. Marka aniga maxay ahayd magaciisana Xasana u kaseyne. Hadda wixii uu baxsan ma sheegi kar. Fartan waa ka go'an yahay, farow nooga go'naay, ma fahante?
Far yaa arkay ninkaas inuu farka go'ayan? Weli yaa arkay? Yaa yaqaan laaf? Yaa u yaqaana? Hadduu farka go'ay calaamad fiican waa ku eegtiin.
Fartaasa anaga hadda maxay ahayd iyo weji ahaanba aan u soo qabsanoynaaba aan ugu dhegangna haddana hooyaday dhashay.
Dalfanay yaa arkay weli? Qof aragta ma jirtaa fartiisa ninkaas?
Annaga
May, adiga ma aragteen weli? See ku ogaateen hadda inuu farta ka go'aya ee joogo? See ku ogaateen?
waa fiirsanaabe, maxaan ku ogaa weyn markaan aragnaba walaalkay aan soo xasuusanaa, walaalkay u egyahaaba ninkee.
Markuu hadlaayo farta kaw miya?
Fartiisa maxay ahayd ka waay.
Markaas waa tilmaam fiican haysiin. Maxaa eejayna ha loo bingareeyo, eejay u bingareeyo. Waa alxamdulilah, waa laga yaabaa asaga laftiisa in dad ay soo korsadeen oo waxaa laga yaabaa inuu oo markuu lumo meeqa sano jir waa markuu lumaayo?
9 jir uu ahay, 9 jir.
Daahir waa kuu soo diray.
Waa kaas, maxaan ku leeyahay, 9 jir waxaa laga yaabaa dad inay qaateen, dadka ay soo korsadeen.
Sax waay.
Haa, laakiin waa sax, waa dhaqankiisa, dhaqan raxaweyn wuu leeyahay markuu xitaa hadlaayo iyo kulli dabeecadihiisa waa sax waaye.
Daahir
Anaa
Aa, sax.
Daahir waxaan kuu sheegaa maamada hooyaa loo waraystay.
Wiilka anaga walaalkay waa noo soo
Ya.
Dalsanaa waraysatay maamadan usha weydi video waa kuusoo diray daawo.
Dalsan miya? Radio Dalsan miya?
Haa, raadi mas TV-ga Dalsan baa wareystay long time, soo ma aha maama?
Haa dheh.
Haa haa.
Haa, maamada Dalsan baa wareysatay long time. Macal magaalada waxa dhana lagu sheegay.
Waryaa waa run, gacanta ka go'an yahay, farow ka go'an yahay.
Farow ka go'an yahay, haa.
Waryaa waa run. AJ meesha taagan ma yahay mise ma aha? Ilaahay baa idinku dhaariyey, AJ ma yahay mise ma aha?
Lama yaqaano wallaahi.
Ilaah baa idinku dhaariyey, AJ oo halkaan taagan ma yahay? Gabadhaas ma taha?
Waayahay walaa waa egyahay. Hadda ka hor gabar walaashiisaa timid oo luuqa lagala hadlo horta ma ogta?
Haye.
Ma jirta arrintaas la weydii. AJ wal gabar walaashiisa intay qabsatay arrinta luuqa ma lagu xaliyey, luuqa ma lala aadeen dheh. Weydii gabadha.
Laakiin gabadha kaamirada may soo fadhiisata hana.
Waatan.
Sug, sug, hal mar suga, hal mar suga.
Gabadha bal isku aadini Daahiro.
Gacanta mu jeedaa? Waa taasaa gacanta mu jeedaa?
Waa taasaa gabadha.
Gacanta ma aragtaan?
Oogayo walaa waa weyn taasu gabadhan yareeye.
Ma aragta gacanta? Soomaali maxkamadan haddaan loo helin waa baaba'aysaa Soomaali. Arag, waa taas, arag. Wallaahi waa iyadii asagii meeshaan taagan batan. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa abtigeedaa maqli jiray.
Hareedkii bas hareedkii basaa ka maqan.
Macal hooyada, macal hooyada gabadha soo isku egyihiin, Daahiro.
Wiil waa abtigii, gabar waa abtigeedaa maqli jira. Wallahi tanay si fiican iskugu egyihiin gabadha yar calaamad.
Oo Daahir familka happy waa wiilka waa heleen be waaba happy familka.
Haa, maya, asaga waa laga yaabaa inuu dhaho ayaa hore waa arkay mogta. Mar ree Mahadaa u dhahay, mar wuxuu dhahay ree Cabdullaan ahay, mar ree hebel ka ahaan ah uu yidhi. Waa fahmay in odaga oo wax ka qasan yihiin, fahamta. Okay, waa idin fahmay marka hadda isuga.
Luuqadiisaa waxay.
Midaa wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay. Walaalkaan adiga aan lo ma ahay aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Horta maamada, horta shaashada garaaca maamada. Horta wallaahi beenkuma sheegaya, wax kaftan kama hadli, maamooyinkani kama hadli. Waxaan rabaa maamadaas inaan extend of oo maaragtay oo invitation u fidiyo ayada iyo gabadha la joogto. Waxaan rabaa inaan qolkayga ku casumo, sababta maadaama ay meesha public la yimaadeen, public inaan aga maaragtay aan persuasion ku sameeyaan rabaa, aan la hadlo. Midda kaletana maamada horta wallaahi been kuma sheegaya, waa ka naxay. Maamo uma malaynayo inay tahay fuusta wadato, waa fahan soo maaha. Wax walba aan dhihi lahaana taas inaan maaragtay aan ku dhedheelo lagama yaabo. Maamo hooyaday oo kaleeto ama maamo aan ka hadla rabo inaan la hadlo inaan maaragtay cayaar iyo wax isku sameeyo ma laga yaabo taas. Ani garaadkaas ma lihi, reer baadinimadaas iyo jaahilnimadaas niguma jirto, hooyooyinka madaxa ay saaran yihiin. So maamooyinka waxaan rabaa, maamadaas waxaan rabaa inaan berito ama maalin kaleeto inaan iisoo video caawa soo dhigaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamadaas inaan halkan keenno, aan la hadalnaan rabnaa oo wix alaal wixii ay rabto oo ay ku qanci karto oo u sameyno. Taas mid waa. Midda kale kuu soo haray, ninkii raba maaragtay dhalinyarada qabiilkayga ah ama ciddaan ka dhashay inuu Mike la qaato, waa taqaanaa dadka Mike lala qaato iyo dadka la aado, waa taqaanaa. Kaasinadeeda meesha joogaan waa taqaanaa, waa la qaadan kartaa. Anaa kuu soo haray AJ ah, aniga Mike ma qaato, qofna lama caayo, qofnana maaragtay meeshan inaan u jawaabo ma laga yaabo. Laakiin hadallo kaleetana waa xiirinayaa. Waxaan rabaa inaan nii sheego, adduunyada waa ii dhaleeda ku dhahay. Adduunyada intaan noolahay wallaahi been kuma sheegaya, weligay ma arkinin cilaan soo marsado oo gabadh iska soo dhigo. TikTok u imaaday, waxaan u imaaday TikTok u imaaday nin dhan oo la leeyahay warkaalay adiga uurkiyaa kuu yeelay. Wallahi been umalaynaysaa. Waayeel jecel waa ku salam adeer macane. Waa arkay taasna, waa la yaabay. Intaasaan TikTok ku jiraa, waa aragteen aan malaynaa. Almost 3 years aan ku jiraa, laba akoon aan leeyahay oo milyan milyan horu laba laba milyan horu dhaafay. Maadan arkin anigoo maaragtay sheeko saan oo kaleta waxaan saan samaysanaya. Laakiin qof dadka waxay ugu yaqaanaan qof sharaf leh, qof wanaag badan, qof dadka xushmeeyo, qof ixtiraamo. Laakiin Aniga qofka igu qosol badan video waa la iisoo diray. Videoga la iisoo diray waxay tahay gabadha la yiraahdo magaceeda muxuu ahaa, gabar iga qoslisay qolka Daahir saarneed. Gabadhaas waxaa la yirahdaa magaceeda muxuu ahaa, Queen Sosoy. Videoga la iisoo diray markaan fiiriyey, wallahi cuntaa cunay, waa qosa, u qoslay, u qoslay. Horta gabadha xariifad waa TikTok dadka iskale, iyada waa dadka loogu talagalay. Waa qoftii maamada suurkeeda intay soo qaaday, suurkayga soo qabatay, dhac isgelisay. Anaa nacaybo, anaa nacay. Are you okay, baby?
Yes, okay.
Yeah. What's going on?
Nothing. I'm letting you have your time.
Okay, come here. I'm sorry, baby. So I want to include you. There's a lot of things going on.
Yes.
They say like a lady, my old lady lives in Somalia. That's my mom. And it was kind of a little ridiculous. They're looking for a DNA test. It was really ridiculous. But it's just kind of joke. But
I love his mom. I know that.
It's okay, baby.
Oh my goodness.
Don't worry about it. Don't say anything.
Okay.
So and waxaa la yidhi suurkaygaa lasoo qaaday suurka. Haddana waxa igu qosol badan waxay tahay gabar ah, waxaa leeyahay AJ, gabadhii gabar waa fiiriyaa. Hadday gar lahaan lahayd AJ oo ekaan lahayd weligaa Allah ma aragtay. Haddana maamada markay timaado baa rabaa inaan ka hadlo. Raxweynna dad isku baasbaasa ma ahan, dad laandheerayaal oo sharaf leh oo meesha degaan la yaqaano oo xushmad weyn u hayo oo sharaf u hayo waaye. Soomaalina dad ugu gobsan, diinteeda ugu fiican ay ka mid yihiin. Marka dad isku basbaasi karo laga carari karana ma ahan. Dadka u maleynayo maarata Raxaweyn laga cararayo oo Raxaweyn dhinac laga aadayo, taas niyadda gasho, mar walba gasho oo lagu faanaa. Raxaweyn dad sharaf leh oo wanaag badan oo qurux badan oo aad u jeclahay waaye, ma fahantay? Waxyaalo badan aan xiriirinayaa sheekada. Midaa wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay walaalkaan adi aan lo ma ahay aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Lo'daa la calaamadeeyaaye, ani bini aadan ma imiya. Wiilka lo ma ahay, ani bini aadan ma imiya. Ani lo ma ay malaysan, ari ma ahay ani ari Buur Hakaba laga soo helo ma aha. Waxa badan xiriirinayaa.
Qofaa looga hadlaa dadkaasaadna ka mid tahay. Ilaa haddaan ogaana intaan dhaliga qaadba inaan sii ogeyn xitaa qofka laga hadlaayo.
Sax.
Marka waxaa la rabaa adigu markii ay arrin kusoo wajahdo waxba sooma siyaadinayso. Hadda wejigaaga stress fara badan ka dareemaya, qalqalan ka dareemaya, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Waxa meesha yaalla waxaa weye haddii confidence aa haysato, kalsooni haysato, just let's go to make a DNA.
Maxaan ku qalqaldamaa inaad oran waxaan soo fadhiisan karaa? Fiiri qolka daarow, aniga adiga weli wax nagama dhexeen, waa runtaa. Ma qol waxaan soo fadhiisan karaa oo nin aad dhehaysay yaa ku uureeyey? Waa nin hadda nin maan soo fadhiisan karaa inaadeero? Runtaa loo hadlaya moogta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Dhegeyso.
Hadda fiiri, nin ah, nin ah inaad fiiri hadalka aniga waxaan ku diiday qolkaagan kuu sheegaya waxay tahay waa ku haddii arrintaas aan arki lahayn kuu imaan lahaa, laakiin nin nin ah baa dhehaysay yaa ku uureeyey inaadeer.
Dhegeyso. Fiiri.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Kuwaas adaaba dhegeyso adiga hadda topiga waa ku jeedaa uswaarisa meel kale la aadin.
No.
Fiiri brother, waan fahmaa inaa guilty tahay. Fiiri.
Guiltyga maxay tahay? Qolkaasoo kale ma tegi kari inaad ergacay.
Okay, waayahay, anaa ku imid hadda, anaa qolkaaga jooga, dhegeyso.
Maamadan
AJ, waan fahmaa inaa guilty tahay, wejigaaga stress badan ku haysto.
No, stresska qolkaygaa jooga Maraykanaan joogaya.
Brother, afar qof oo inaad aragtaa majeerteen waxba kuma qabanaya, fiiri. Ilaah baa
Ani Soomaaliya oo dhan aan walaalahay ah, majeerteenna walaalahay weeye.
Hadda afar qof oo majeerteen kula hadlaysa caawad caawa Soomaalida.
Afar qof Maqal, maqal niyo, maqal.
Hal nin oo Mareexaana ku yimid kugu dhacay, waa ku xanaaqday.
Maqal, Mareexaanka waa walaalahay.
Tahay.
Mareexaankana waa walaalahay, majeerteenka waa walaalahay, Hawiyahana waa walaalahay, ma fahante? Aniga adigoo kale timihi ninka niyo, maqal, hadalkan kuu sheega, maqal, cabsi qofka ka muuqato.
Hadalka haddaan wato mise qolkaaga kugu imid halka wadka daawad ka soo ka tegaya hadalkii waa
Aniga you just like doing a personal No, aniga maku caayo adeer, adeer maku caayo, maya kuma caayo adeer macaan.
Ani kuma caayayo, mogta kuma caayayo. Hadda hadalkii u adkayso, qolkaaga kugu imid hadalkii u adkayso.
Dhib male, go to the point. Marka Daahir.
Brother, fiiri brother.
Pointi ka
Funaanadaas aawoota haddii laisku qabsado, haddaan funaanadaas kugu qabsado kule anaa iskale. Adna waxay dhahay iska midhihi sax.
Sax, absolutely.
Funaanadaas kugu qabsaday, sab sharci lagu kala baxaa jira. Waxa shacay ma taalo, qofku necab male, wallaahina qofku necab jirin oo bilaahi oo tallaahi qabiilnimo laguma necba, shaksi laguma necba. Simple.
Waa dhaaratay, maxaa lagu nici waayay marka? Waay waa dhaaratay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Maxaa lagu nici waayay?
Maamadan galabta timid, dhegeyso, maamadan galabta timid waxay tagtay.
Hadalkaas iga sheeg walaalo, adigana iska lehe. Maxaa waxaa tiri wallahi biyaa laguma nibcaa tiri, maxaa lagu nibcaan waayaan ku dhah?
Maxaa lagu necbaa? Qof wax kama hadlaysid, yaa ka hadlaysay? Macnaa wax iga hadlaysay, qof kale wax ka hadlaysay, simple.
Okay.
Fiiri.
Ku soco.
Maamadan waxay tagtay Ilintir meel la yidhaahdo ee ka soo hadashay. Hadda waa baara, waa soo arkay. Dhowr bilood ka hor Ilintir ka hadashay, Radio Dalsan ay ka hadashay iyo TV-ga Dalsan ay ka soo hadashay. Idaacadaha Xamar idaacadiisa ka hadlin male ee iskaga soo sheegan. Caawa Only kaliya waxaa waaye inaan ahay nin influencer ah oo saameyn ku dhexle bulshada qofka u timid. Simple, wax kale oo dheeriya ma jiraan, brother. Isdeji, waxaa laga rabaa meeshaan waxaa lagu yidhi anaa dhalay, soo maaha?
Beritaa maamada keenaynaa.
Horta gacantii tusi, horta gacantii tusi, gacantii tusi.
Haye, ku soco, haye. Gacanta markaan ku tusaayo, gacanta waxaan ku tusaaya dadka adiga maaragtay, gacanta waxaan ku tusaaya madaan ku dhalay.
Xasan. Xasan xanaaqin, don't get angry.
Baashirka hataa hoose.
Gacantii tusi, Xasan.
Maya, hada waa hadal
Eejayo.
Gacantii tusi, brother.
sirdoonka.
Waraa eejo.
Horta sirdoonka waa ku maqlaa.
Halakii Daahirow, gacanta adaa gadaal soo dhigaya, see u diyaarisa adiga gacanta?
Eejo wax laga doo. Eejayo.
Gacantii habeenku uu sheegay.
Salaamu.
Eejo, wax laga doodayaaba iska yarba.
Waa inoo berito markaa maamada keenta ku imaana. Ciao.
Ninkan aad.